Magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud waxaa maanta si rasmi ah uga furmay tababar lagu xoojinayo aqoonta maamulka iyo hagaajinta adeeg bixinta degmada Galinsoor, kaasi oo ku qabsoomay iskaashi u dhexeeya Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adda FCA. Tababarkan oo loo qabtay maamulka degmada Galinsoor oo ay ka mid yihiin agaasimayaasha waaxyaha kala duwan, guddoomiyaasha xafiisyada degmada iyo sidoo kale guddiyada nabadda iyo xasiloonida ee heer degmo, waxaa ujeedkiisu uu yahay horumarinta xirfadaha maamulka iyo hufnaanta shaqada iyo sidoo kale adeeg bixinta bulshada. Guddoomiyaha degmada Galinsoor ayaa ka hadlay furitaanka tababarka, isagoo u mahad celiyay hay-adda FCA iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug dadaalada ay ku bixiyeen kobcinta aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha degmada, wuxuuna sheegay in tababarkan uu qeyb weyn ka qaadan doono horumarinta maamulka deegaanka iyo sidoo kale adeegyada bulshada.
Degmada Galinsoor waxaa laga daahfuray, ay ka daahfurtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowlad goboleedka Galmudug siminaar soconahaya 5 maalmood, 5 maalmood soconahaya oo lagu dhisahaya aqoonta maamulka degmada, waxaana caawinahaya hay-adda FCA. Sidaa darteed arrintaas waxaa ka faa'iidaysanaya dadweynaha halkaan isugu yimid, dadka halkaas, dadweynaha halkaan isugu yimid qaybihiisa kala duwan, sida maamulka, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa baa ka faa'iidaysanaya maamul wanaaggaas iyo xoojinta aqoonta maamulnimo iyo khilaafaadka soo wajaha maamulada iyo deegaamada hoos yimaada. Sidaa darteed dadka halkaan isugu yimid waxaan ugu baaqahayaa inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, inay ka faa'iidaystaan si ay hawdhow ugu xalliyaan bulshadooda iyo khilaafaadkooda iyo horumarkooda intaba ay hadhow ugu xalliyaan, si ay uga helaan halkaas waayo aragnimo ku filan oo deegaankooda ay ku maamulaan oo dadkooda ay ku horumariyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.